Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilaabay mas-uuliyiin ka socotay safaaradaha Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba Mareykanka ayaa magaalada Nairobi uga qeybgalaya shir hordhaco ah shirweynaha lagu qabanayo wadanka Jabuuti, ka oo looga hadlayo horumarinta ganacsiga Bariga Afrika iyo Mareykanka iyo weliba sidii lasugu xiri lahaa. Waxaana shirkan soo qabanqaabiyay Macadka Daraasaadka iyo Cilmi Baarinta Bariga Afrika ee Minnesota.
Shirkan wuxuu muhiim u yahay in badan annaga waxaan lagu bartay siyaasadda, laakiin hadda waxaan gelaynaa ganacsiga. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay ganacsatada oo waaweyn halkaan fadhiisa maanta oo halkaan ku kulantay iyo faa'iidada aan kala qaadan karno ganacsatada Bariga Afrika iyo dalkaas weyn oo Maraykanka adduunka ugu dhaqaalaha badan.
Macadka Daraasaadka iyo Cilmi Baarista ee Bariga Afrika ee Minnesota ayaa maanta soo qabanqaabiyey madal weynta oo looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa ganacsiga Bariga Afrika iyo Maraykanka. Madashan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qaybgalay ganacsato fadhigood yahay waddanka Kenya, madax ka socotay bangiyada ka jira waddankani Kenya, mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay ama ugu horeeyo safiirka Soomaaliya Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, madax ka socotay safaaradda waddanka Maraykanka ee Kenya iyo weliba safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Kenya. Kulankan ayaa wuxuu hordhac u yahay shirweyne ka dhacaya waddanka Jabuuti ka oo looga hadlayo markaasi horumarinta ganacsiga Bariga Afrika iyo Maraykanka. Shirkaas ayaana waxaa isku imaan doona wadamo fara badan oo Bariga Afrika ayaa madax ka socota Maraykanka, wuxuuna dhici doonaa bisha Februari ee sanadka 2026. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, haatana ka mid ah xubnaha sare ee guddiga Macadka Daraasaadka iyo Cilmi Baarista Bariga Afrika ee Minnesota, ayaa ugu horreyn shirka faahfaahiyey iyo weliba waxyaalaha looga hadlay iyo weliba shirka soo socda ee lagu qabanayo waddanka Jabuuti.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Kulankan maanta aad soo ajiibtayna waa idinkaga mahad celinaynaa. Sharaf ayaa waxay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii juhdiga geliyey barnaamijkan suurtageliyey, macadka Minnesota Institute of African Studies oo aan xubin ka mid ah boardkeedaan ahay. Shirkan wuxuu muhiim u yahay in badan annaga waxaan lagu bartay siyaasadda, laakiin hadda waxaan gelaynaa ganacsiga. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay ganacsatada oo waaweyn halkaan fadhiisa maanta oo halkaan ku kulantay iyo faa'iidada aan kala qaadan karno ganacsatada Bariga Afrika iyo dalkaas weyn oo Maraykanka adduunka ugu dhaqaalaha badan. Marka shirkan wuxuu yahay shir ku saabsan loogu talagalay hordhac u ah shir weyn oo 2026-da ka dhici doona Jabuuti oo February dhici doona, insha Allahu tacaala. Si mataqaanaa shirkaas aad Jabuuti lagu marti qaado, aad ka qayb gashaan, aad qayb ka noqotaan ganacsigan oo kala faa'iidaysiga Bariga Africa iyo Maraykankuna waa waxa u fiican dalkeena Soomaaliya, Jabuuti, East Bariga Africa oo dhan, dhalinyaro shaqo loogu abuuro, kor loo qaado dhaqaalaha. Marka aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkiina. Ilahay idinka waxaan rajaynayaa inuu kulan khayr qaba noo noqdo. Waxaan rajaynayaa marka intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Jabuuti oo runtii noqotay dowladda ugu horeysa oo na hoosgarayn doonta 2026-da. Aad baan ugu mahad celinaynaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa. Annaga haddaan Soomaalinahanay abaal gaar ay nagu leedahay oo ah Jamhuuriyadda saddexaad meeshii lagu soo ankuday sanadkii 2000 Carta Peace Conference. Marka waxaan leenahay shacabka Jabuuti waa idiin soo soconnaa insha Allahu. Jabuutina waa dal aad muhiim noogu, annaga waa laanahay, laakiin shirka wuxuu ku saabsan yahay wadamada Bariga Africa, maalgashiga iyo Maraykanka.
Ganacsatada kasoo qayb gashay madasha oo ka kala yimid wadamada gobolka iyo weliba dibadda ayaa si weyn u bogaadiyey markaasi madashan iyo weliba shirkan looga hadlayo horumarka ganacsiga Bariga Afrika iyo Maraykanka.
Runtii waxaan aad iyo aad aan ugu dadka Soomaalida amba Maraykanka deganaada amba Westernka meel kale ha deganaada amba Soomaaliya ha deganaada inay wadankan Kenya amba East Africa investment soo gashadaan. Aad ma garanaysa, waxa waa booming, aad buu u socdaa. Anu runtii markaan imanayay fikir badan kamaan haysanin, laakiin imika runtii waan ku faraxsanay inaan halkan imi anigoo Maraykana Soomaaliyeedna ah. Aad baan idiin salaamaya. Thank you very much.
Iyo mu'asisiinteeduba ay Soomaali yihiin. Waxay gaadhay heer hadda ay global, caalamka ay ka soo gudubto inay Minnesota wax ka qabato oo ay Kenya timaado, East Africa, haddana ay rabto inay shir weyn oo caalami ah ay ku qabato Jabuuti, shirkaas oo Ay isla qabanayaan dowladda Maraykanka iyo dowladda Jabuuti, oo ganacsatada Soomaaliyeed ama ganacsatada East Africa iyo ganacsatada Maraykanka la isku xirayo. Ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka waa hadallo runtii aada iyo aad looga naxo, aada iyo aada u fool xun in ummadda Soomaaliyeed magaca noocaasa lagu sheego. Waan arrin aada uga xunnahay, aan kana dhiidhiyeyno, mana la aqbali karo. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad aada u ballaadhan. Shirka hadda waxaan ka sheegay, markaad Kenya ka hadlaysaan, qayb ka mida waa Soomaali. Markaad Etoobiya ka hadlaysaan, qayb ka mida waa Soomaali. Markaad Jabuuti ka hadlaysaan, qayb ka mida waa Soomaali. Maraykanka markaad ka hadlaysaanna, qayb ka mida waa Soomaali.
This conference, and we see our role as real estate developers in enabling trade and investment by delivering the physical infrastructure, commercial hubs, logistics ready developments, and mixed use assets that allow the US and regional businesses to enter, operate, and scale in East Africa.
Madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa si weyn u bogaadiyey dhankooda kulankan, waxayna sheegeen in la abuuro jawi looga faa'iidaysan karo fursadaha ka jira Bariga Afrika iyo weliba Maraykanka.
Two-way trade and investment relationship, which will be mutually beneficial for all of our economies and for our public and our private sectors. So thank you again for this opportunities. Congratulations to the entire team here on what we know will be a productive 2026. And we look forward to working with you and seeing you early next year. Thank you.
Dhammaantiin magacmo furan baan igu soo dhaweynaya Jabuuti. Presentationka walaalkay Paul baa ka sheegay xaggan. Hadal badan ahaan ma buuxshaa la yidhi. Walaalkay Hanad wuu hadlay, Sadiiq way hadleen, dhammaanteed intii amnihaas ku jirto dhan waan wada hadalnay. Marka informationka waad ka buuxdiin. Aadna waxaan igu mahadnaqayaa jawaabta ka soo jawaabteen casuumaddii aan ii soo darnay. Ilaahay baa mahadle.
Institute Horn of Africa Study oo barnaamijkan soo qaban qaabis ganacsatada Soomaaliyeed ama ganacsatada guud ee East Africa ama Bariga Africa guud ahaan iyo dowladda Maraykanka ganacsatadeeda in shir dhici doono maanta. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay shir hordhac u ah ama tusaale u ah shir weyn oo lagu qaban doono Jabuuti bisha February, oo looga hadli doono ganacsiga amba lagu gubaabin doono amba lagu wacyigelin doono ganacsiga u dhexeeya Bariga Africa iyo Maraykanka, oo ah Bariga Africa meel aad dhaqaaleed usoo kordhaya waaye. Soomaaliyana ay ku leedahay ama dadka Soomaaliyeed meel kasii joogaan saameyn xoog leh ay ku leeyihiin. Marka waxaan uga mahad celinayaa dowladda Jabuuti qabanqaabadeeda iyo waqtiga ay gelisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ganacsada Soomaaliyeed ee Maraykanka joogta, gaar ahaan macadka barnaamijkan soo qabanqaabiyey in la abuuro fursad. Dadka Soomaaliya dad firfircoon, aqoon leh, karti leh, awood leh. Fursadda markay arkaan aad ay uga faa'iidaystaan. Waxaana ka dareemaysaa saameynta aan ku leenahay guud ahaan Africa iyo East Africa gaar ahaan kusii leenahay. Marka waxaan rajeynayaa kulankaasi laga soo qayb galo. Waxaan kaloo ku adkeynayaa maamulka iyo guddiga qabanqaabiye barnaamijkan in ay sameeyaan, waan jeclaan lahaa, even 2 minutes video oo potential cover garaynayo. Dadka Soomaalida akhris waana dhibaya, ganacsatada waa mashquul, every minute cost money. Marka if you put together kind of 10 minutes, 5 minutes, even 2 minutes video oo lasii qaybiyo, wuxuu suuragal ka dhigayaa, wuxuu fursad siinaa qofka Soomaaliga ah inuu arko oo yimaado. Marka fursadda labada dhinac aad u weyn tahay.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka sare ee jaamacadda Alxayaad ayaa ka qayb galay xalfadda ay ku qalinjabinayeen dufcaddii lixaad oo markaasi dhammaysay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alxayaada. Siduu warkaa noogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdicasiis Okeya.
Xafladda qalinjibinta dafcaddii lixaad arday ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda caafimaadka Alxayaad Medical University ayaa lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho, waxaana xafladda ka qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin, maamulka sare ee jaamacadda Alxayaad Medical University, waalidiin iyo ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda. Ugu horeyn, Doctor Maxamed Ismaaciil Iimaan, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee jaamacadda Alxayaad, iyo diiwaan hayaha jaamacadda Maxamed Nuuraani Cabdalla ayaa ka warbixiyey ardayda ka qalinjibinaysa dafcadda lixaad ee jaamacadda Alxayaad Medical University.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay qalin jebinayaan 525 arday oo ka qalin jebinaya jaamacadda dufcadda lixaad.
Ardaydaasoo isugu jira dhakhaatiir, kalkaaliyayaal, umulisooyin, public health, shaybaar iyo qaybaha kale ee caafimaadka ee jaamacadda bixiso. Ardaydaas waqti kala duwan ayay soo qaateen intii ay dhiganayeen jaamacadda. Qaaraa 6 sano soo dhigtay, qaaraa 4 sano soo dhigtay. Xilli adagay soo mareen, dadaal badanay soo muujiyeen. Maanta waa maalintoodii. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal ifayo.
Waxaad maanta joogtaan heerka ugu sarreeyey ee aada istaaheshaan. Waxaad ka gudubteen caqabado fara badan. Waxaad barateen in guusha ay tahay, in guusha aysan ahayn nasiib, laakiin aysan tahay dadaal iyo sabar. Waalidiinta sharafta leh, idinkaa u ahaa saldhig safarkan waxbarasho iyo guushan ee ardaydiina qaaliga ah ay u dabaaldegayaan maanta. Waa 525 arday oo isugu jira rag iyo dumar. Waxaa si gaar xusud mudan inay tahay tirada ugu badan ee maanta qalinjibinaysa dumar. Sidoo kale waxaa xiise leh in ardaydaas oo dumarka u badan ay yihiin tirada ugu badan, kuwaasoo ah xirfadlayaal caafimaad oo tayo sare leh oo diyaar u ah inay wax ka qabtaan baahiyaha caafimaadka dalka, bulshadoodana si daacad ah ugu adeegaan. Haddaan fiirino kuliyadaha iyo sida ay nambarka ay qalinjibiyeen, kuliyadda shaybaarka ugu horeyso, tirada guud ardayda ka qalinjibisa waa 134 arday. Rag waxaa ah 69 arday, dumarkana waa 65 arday. Sidoo kale kuliyadda nurse-ka ama kaalkaalisada, tirada guud ee ardayda qalinjibinaysa maanta waa 174 arday. 32 ka mid ah waa rag, 142na waa dumar. Sidoo kale kuliyadda midwife-ka ama umulisada, tirada guud oo dumarka ka qalin jibinaya waa 120. Kuliyadda public health ama caafimaadka dadweynaha waxaa ka qalin bedelinaya 23 arday. Labaatan, cafwan, public health tirada guud waa 23 arday, sideed arday waa rag, 15 ka mid ahna waa dumar. Kuliyadda ugu dambeyso waa kuliyadda qaliinka iyo dawada, waa medicine and surgery. Tirada guud ee ka qalin bedelinaysa waa 74 arday, 35 ka mid ah waa rag, 39 ka mid ahna waa dumar. Tirada rag maanta noo qalin jibinaysa waa 144, 381 waa dumar. Tirada guud haddaan isku darno waa 525 arday.
Fa'iso Maxamed Jaylaani iyo Marwo Maryan Cabdiraxmaan Odowa oo ka mid ah ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda Alxayaat ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoona u mahadceliyey waalidiinta iyo dadka ku gacansiiyey dadaalkooda waxbarashada.
Allah subxaana wa tacaala ayay mahadda u sugnaatay inaan maanta dhammaanteen halkan ku wada kulanno, inagoo u dabaaldegayna farxadda guusheena. Maanta waa maalin farxad, iyadoo sharaf weyn ay u tahay dhammaan qalinjabiyayaasha, waana munaasabad lagu xusaayo miro dhalka dadaal, samir iyo wakhti dheero waxbarasho. Waxaan si diiran ugu hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta ka qalinjabinaysa, kuwaasoo ku guulaystay inay dhammaystiraan safarkooda waxbarasho, khaasatan heerka koowaad ee jaamacadda.
Ii suurtageliyeyna maanta heerkaas soo istaago. Intaa kadib waxaan u mahad celinaa hooyaday macaan oo iyada la'aanteed aana maanta heerkan gaareen. Dadaalkii iyo juhdigii ay igu soo bixiyay dartiis ayaa ii suurtageliyay maanta farxaddan quruxda badan inaan ka qayb qaato. Qofka iigu soo xeego waa xaajigayga, isagana la'aantiis maanta heerkaan sooma gaareen, kaasoo dhan kastoo aan baahi uga baahnaay inaan medicine dhigto iga soo xaqabtiray. Medicine markaad dhiganaysid laba mid ah kuliyadaha kale, waa halka kuliyad oo ugu waqtiga badan uguna qaalisan.
Weliba jaamacaddaas ma ahan jaamacadaha waqtiyada gaar la dhigto ee waa jaamacad lixda beriba u baahan inaad juhdi iyo dadaal bixiso. Adoo hooyo ah ma fududa marka inaad medicine aad ka qalin jabiso.
Brofesor Cabdiqani Axmed Faarax, guddoomiyaha jaamacadda Alxayaat Medical University, iyo Brofesor Jeylaani Cabdulaahi Maxamuud, guddoomiyaha golaha sare ee jaamacadda, ayaa dhankooda la hadlay ardayda jaamacadda maanta ka qalinjibisay.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa hooyooyinkii iyo aabbayaashii juhdiga weyn geliyey ee carruurtooda, awlaaddooda in ay waxbartaan iyo inay koriyaan labadaba isugu daray, oo arrin aad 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 u adaga ma garanaysa. Aad baan idinku mahadnaqayaa, sharaf baa leedihiin, Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ardada soo dadaashay ee jaamacadda keliya maahine intay iskool galeen, primary educationkii dhammeeyey, secondarygii dhammeeyey, ka bacdina jaamacadda galay oo u dhabar adeygay, iyadoo duruufaha Soomaaliya ay hadda ku jirto aad u adag yihiin oo qof walba og yahay, oo waxbarashadu ay meelaha qaarkoodna annagu sida Alxayaad oo kale aanu bixinno scholarships badan, haddana ay tahay inay waalidku dhabarka u dhigaan inay waxbarashada carruurtooda ka bixiyaan oo ay u dhabar adeegaan duruufaha adag. Marka ardadaasna waa ammaanayaa oo safarkaa dheer soo gashay.
Laakiin waxaan dardaaran iyo waayo aragnimo u soo jeedinayaa dhammaan ardada ka qalin jabinaysa Alxayaat oo dufcada lixaad ah, qaybaha kala duwan oo ay ka kooban yihiin dhakhaatiir, nurses, midwifery, biochemistry iyo public health. Waxaad tihiin dadka ee ka soo bixi lahaa xaqiijinta cudurrada. Idinka idinka soo baxayan kuwa biochemistryga barta, kuwa public healthiga, iyo runtii dhallaanka iyo hooyooyinka maanta Soomaaliya waa dadka ugu nugul ee ugu jiro badan. Marka qolooyinka midwiferygis ah iyo qolooyinka nurseska ah iyo dhakhaatiirta waa inay iska kaashadaan sida cudurradaas iyo dhimashada bugtada iyo dhimashada loo yareyn lahaa, maternal mortalityga iyo under 5 mortality.
Maxamed Xasan Weliid, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabduqaadir ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey ardayda dafcaddii lixaad ee ka qalinjibisay jaamacadda Alxayaad.
Baraarujintan maanta halkan lagu madlan yahay niila samaynayo waxay ku timid qarannimada waddankan. Dalkeenna 40 sano ka hor wuxuu ahaa ardaydii uu soo saaray ayaan annaga ka mid ahayn. Annaga maanta waxaan nahay hogaamiyaasha idinka idin hogaaminaya, idinku hogaaminaya si daacadnimo leh oo karti leh oona Ilaahay ku dheehan tahay. Idinka beri waxaa la rabaa inaad noqotiin qarankiinna iyo qiimihiinna iyo qaayihiinna inaad kor u qaadiin. Waxaan idinka codsanayaa ardayda caafimaadka u badan. Jaamacaddan waxaan ku faraxsannahay inay tahay jaamacad brand name caafimaadkeedu yahay. Caafimaadku sidiisaba waa kaabaha bulshada wey.
Runtii waa maalin weyn oo farxad weyn leh in aan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan iyo jaamacaddan qiimaha badan ee Alxayaat Medical University, oo runtii jaamacado badan kaga duwan inay go'aan ku gaartay in takhasuska la yidhaahdo caafimaadka oo wax aada iyo aada u badan ah ay howlaheeda oo dhan u jeediso. Yacni waa wax ku yar jaamacadaheenna in la helo jaamacad Alxayaat Medical oo kale ah. Marka koowaad waan u hambalyaynayaa una tahniyadaynayaa maamulka iyo macallimiinta. Laakiin maanta munaasabadda Hambalyada waxaa iskale qalinjabiyaasha u soo dhawar adeegay muddadaa dheer inay waxbarasho bilaabaan oo ay haddana dhammaystaan.
Ugu dambayn, ardayda ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alxayaat Medical University dafcaddii lixaad sanadka 2025 ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinka heerka koowaad ee jaamacadda. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu si weyn iskugu diyaarinayo markaasi dhicitaanka doorashada golayaasha deegaanka oo dhowaan ka dhici doonta magaalada Muqdisho, ayna codayn doonaan dad aada u fara badan sida ay sheegeen maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxaa maanta kaarka codaynta doorashada qaatay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna ka qaatay degmada Warta Nabadda ee maamulka gobolka Banaadir. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Anaza.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa maanta waxa uu kaarka codaynta ka qaatay halkan oo ah xarunta degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Yabo oo la hadlayey shacabkii halkan usoo doontay in ay kaarka qaataan ayaa waxa uu ugu baaqay in ay kaarkooda soo doontaan maadaama ay isdiiwaan geliyeen dad ku dhow 1 milyan. Waxa uu gudoomiye Yaboho sheegay in 25-ka bishan loo madalsan yahay, islamarkaana qorshuhu uu yahay in gobolka Banaadir ay si rasmi uga dhacdo doorashada golayaasha deegaanka. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka gobolka Banaadir uu sheegay in dhammaantoodba ay si rasmi ugu diyaarsan yihiin in ay ka qayb galaan doorashada golayaasha deegaanka. Uu sheegay in 25-ka bishan ay ka dhici doonto gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Fariin adag ayuu u diray xubnaha mucaaradka oo muddooyinkii dambe si weyn u dhaliilayay arrimaha doorashooyinka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo halkaan hal fariin aan kaga diro bulshada gobolka Banaadirey. 8 maalmood ayaa dhiman maalmihii loogu talagalay in doorashada la qabto. 25-ka bisha waayo. 25-ka haddii laga saaro, 8 beriyaa dhiman. Horta sideeddaas beri waxaa laynka rabaa inaad kaarka ku qaadatiin. Waa qofkii raba inuu qofkuu rabo doorto ama asaga la doorto, waxaa lagaa rabaa kaarka inaad qaadatid. Ha ka mashquulin. Shalay waa isdiiwaan geliday, maanta waa ka fudud yahay isdiiwaangelintii shalay oo faylka loo gelayo. Waa imaanee, 2 daqiiqa taagnaa maydi. Halkaasay kaararku saaran yihiin, magacaadaa lagu baarayaa, warqaddii waxaad keensanaysaa aad shala qaadato shahaadada, isla daqiiqadaasaa farta lagaa saaraa. Sidaa darteed wakhtina kaa dhumi maayo, ganacsi aad laheedna kaa daahi maayo, hawl kaloo aad laheedna kaa daahi maaye. U imow, kaarkaada qaado. Waxaan rabaa in aan laydin tashuush gelin, inaan maaragtay jihada niman odayaala oo meeshaas xayndaabkaa ku jira oo raba dadka inay tashuush geliyaan yaysa idin tashuush gelin. Waxaan arkaya xalay shir jaraa'id oo lagu qabtay, shir lagu qabtay Hotel Jazeera. War sideedaba qof la soo qasba shalay, maanta inuu kaar qaatay yaa ku qasbaaya? Shalay waaba haddii la soo qasbay, hadda maanta kaarkan qofku inuu qaatuu yimaado ma lagu qasbi karaa? Laguma qasbi karo. Inuu berri soo baxo oo codkiisa qasbi karaa? Laguma qasbi karo. Horta beenta iyo brobagandada intaasaa u yar. Horta kaarkan inaan qaatana qofna iguma qasbi karo, inaan inta soo baxo oo fayl galo aan berri codkayga dhiibtana qofna iguma qasbi karo. Sidaa darteed yaa been laydiin sheegin. Waa aragnay xisbiyadii kala duwanaa oo dadka goobahooda ugu tagaaya, laamiyada ugu tagaaya, albaabada ugu tagaaya, cod dadka weydiisanaya. Indhahanaa saarnaa maalin kasta, indhihiinaa saarteen. Shacabka Soomaaliyeedow, been qofna idiima sheegi karo. Beenu waa iska soo dhammaatay. Kaarkan inaad qaadatiin bilaash kuma isa imaan. Wakhti badan, qarash badan, dad badanaa u dhintay, dad badanaa u naafoobay, dad badanaa maaragtay ilaa iyo hadda maaragtay wakhtigoodii saan u taagan. Maantaoo kale ma jirto waxa la yidhaahdo brobagaan iyo qabiil iyo bakti yaan laydiin sheegin. Dowladnimadu taasay kaga xidhan tahay. Inuu dalkeennu horumar gaaro kanay ku xidhan tahay.
Sidaa darteed ninaaba ka warqabinba meeshaasoo meeshaas Jaziira iyo xayndaabkaas ayraboorka ah soo dhaaf, inuu yidhaahdo xisbi kaliyaha ololaynayo, inuu yidhaahdo maaragtay dadku waa la soo qasbay, inuu yidhaahdo kaar la qaadan maayo, waxba kama jiraan. Maantadan la joogo dadka kaarkaas qaata waa ku filan yihiin inay dadka u codeeyaan oo codayna u soo baxaan. Sidaa darteed soo baxa. Digniintayda iyo fariintayda ugu dambayda waxay tahay, yaa la idin marin habaabin.
Anasomane, Universal, xarunta degmada Warta Nabadda.
Tallaalka cudurka gowracatada ayaa maanta si rasmiya looga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana daafurkiisa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wariyeena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo lagu daafurayey tallaalka gowracatada gobolka Banaadir oo ka dhacay xarunta iskuulka Muqdisho ee ku yaala degmada Shibis ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka caafimaadka, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, agaasinka caafimaadka gobolka iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir.
Maamulayaal sharafta leh, waxaa idinka codsanaynaa in aad la shaqaysaan bahda caafimaadka ee imaan doona dugsiyada gobolka Banaadir. Cudurkan, sida la sheegay, bahda caafimaadka ay noo sheegeen, waa cudur dilaa ah. Ilaa iyo hadda wuxuu ku dhacay 1000 arday ama 1000 dhallinyaro ah ayuu ku dhacay, wuxuuna galaaftay naftooda in ka badan 70 dhallinyaro ah. Waxaa laga tallaali doonaa cudurkan ardayda ama dhallinyarada u dhexaysa da'dooda 5 ilaa iyo 15 sano. Waxaanan isla gartay in dhallinyarada intooda badan ay goobaha waxbarashada ku maqan yihiin. Sidaas darteed maamulayaasha sharafta leh waxaa ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan bahda caafimaadka.
Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa bulshada caasimadda ugu baaqay in laga faa'iidaysto tallaalkan.
Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaan daahfuraynaa tallaalkii gowracatada ee khatarta ku ahaa Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Runtii in wakhtigan 2025-ta la joogo Banaadir in lagu arko xanuunkan gowracatada waa wax aad u xanuun badan. Taas waxay tilmaamaysaa in Banaadir ama Soomaaliya tallaalka la qaadanayo aad u yaryahay. Haddaan nahay maamul gobolka Banaadir uu hogaamiyo Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, runtii wacyigelinta iyo dadaalada kaambeenada tallaalka runtii kor aan u qaadnay, waa xoojinnay, laakiin weli waxaa u malaysaa sida la rabay inaan la gaarin ama meeshii la rabay aan la joogin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, ayaa dhankiisa goobta hadal ka jeediyey.
Waxaan u taagannahay inaan maanta aan ka dhidhinno cudurka dilaaga ah ee gowracatada oo dadkeena iyo dadkeena Soomaaliya saameeyey. Sida warbixinada horey usoo baxeen, ay ku dhowaad 1000 qofood oo caruur Soomaaliyeed da-dooda ka yartahay 5 sano ilaa 15 jir ah saameeyey, ilaa 50 caruur ah sida la sheegay warbixinada soo baxayeena dilay. Waxaan rabnaa, ujeeddada aan rabno maanta meeshaan u taagana waxay tahay in la xakameeyo cudurkaas. Waxaan lagu xakameyn karaa inaan higsano meel fog oo ka fog sida aan hadafkeena u gaarno, sidaan wacyigelin aan u samayno, kambeynka aan maxaa la yidhaha u habtirno, dhambaaladeenna iyo guud ahaan sidaan iskugu duubannahay. Waxaan rabnaa inaan u gaarsiino sida la sheegay. Waxaan rabnaa goobaha la gaarsiina waxaa ka mid ah xarumaha waxbarashada, dugsiyada Qur-aanka Kariimka, xaafadaha, goobaha caafimaadka ee guud ahaan ee gobolka Banaadir ka furan.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji, ayaa munaasabadda soo xiray.
Maanta halkan waxaan ku daahfuraynaa ololaha tallaalka cudurka gowracatada oo baryahan ku hayay dhibaato dadka Soomaaliyeed. Waa cudur inta badan adduunyada kale aan ka jirin, laakiin dalal yar oo Soomaaliya ay ka mid tahay dhibaato weli ku haya, oo ay ahayd mar hore inaan cirib tirno. Cudurkani sanadkan keliya 1000 qof ka badan ayuu soo ritay, ilaa 50 qofna way u dhinteen, taas oo naf badan oo carruurteenna iyo jiilkii mustaqbalka halis gelinayso. Waxaan rajaynaynaa kambeynkan maanta aan dahfurayno inuu badbaadin doono carruurta iyo dadka Soomaaliyeed.
Dadka la tallaalaya waxay u dhexayn doonaan 1 sano ilaa 5 sano kuwa jira iyo 5 sano ilaa 15 sano kuwa jira ay u dhexayn doonaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo waalidiinta waxaan ugu baaqayaa in carruurta Soomaaliyeed la tallaalo si cudurkan iyo faafitaankiisa loo soo afjaro, ilmaheennana aan ugu badbaadino dhimasho.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey kulamo lagu xoojinayo wada shaqeynta xafiiska hantidhowrka Galmudug iyo weliba hay-adaha dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa halkaasi nooga soo diray noona faahfaahin iyo wariyaheena Farxaana.
Xafiiska hantidhowrka dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug maanta kusoo gabagabeeyey kulamo lagu xoojinayay wada shaqeynta xafiiska iyo hay'adaha dowladda, sarena loogu qaadayay wacyiga iyo isla xisaabtanka dowladnimada iyo doorka hantidhowrka. Maalmihii ay kulamadani socdeen, waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa sare u qaadista wacyiga, isla xisaabtanka dowladnimada iyo doorka hantidhowrka. Waxaana kaloo kulamadaani diiradda lagu saaray maamul hagaajinta hay'adaha hantidhowrka, maaliyadda iyo baarlamaanka. Waxaa kaloo kulamadaani lagu soo bandhigay waxaa ka qabsoomay, qodobadii kasoo baxay kulamadii hore iyo caqabadaha jira. Hantidhowraha guud ee dowlad goboleedka Galmudug, Xaashi Cusmaan Maxamed, ayaa sheegay inay rajeynayaan inay maro dhalaan qodobada laysla afgartay ee kasoo baxay kulamadan.
Maanta waxaan soo gebagabaynay kulan noo socday 3 maalmood oo looga tashanaya hagaajinta maamulka, isla xisaabtanka, qorshe hore loo samaystay dhammaystirkii wixii ka qabsoomay iyo wixii ka harsanay. Run ahaantii waxaa laysu warsaday si dhammaystiran. Waxaa laga samaystay qorshe kale oo dib loo fiiri doono sanadka xiga wixii nooga qabsoomay. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay ama aqoon-isweydaarkaas waxaa ka soo qayb galay baarlamaanka guddigiisa maaliyadda, wasaaradda maaliyadda saraakiisheeda iyo saraakiisha xafiiska hantidhowrka. Guulowna ku dhammaaday. Waxaana rajayn doonaa in wixii ka soo baxay seminaarkan ay u noqon doonaan miro dhal guud ahaan reer Galmudug iyo gaar ahaan wasaaradaha isugu yimid shirka intaba. Waxaana rajaynaynaa in lasii wanaajiyo. Waxaana rajaynaynaa maamul wanaagga inaan la hirgeliyo dhammaan wasaaradaha kale ee Galmudug.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga Universal.